Maxaa kugula yaab badnaa intaad dunida ku nooleeday? Bal muuqaalka ila daawo. Waad aragtaa gabadhan sidaad aragtay xowliga ku ordaysa ee qaylinayso, cabaadka ka baxaya aad arkaysid. Ugu yaraan adiga hadday gabadhan oo qaylinaysa ka hor timaado, waxaad leedahay waxaa soo galay maantay bahalka soo raacdiyey gabadhan waa libaax, wax ka sukeeya ma jiraan. Haddaba su-aashaas sidaas ma ahan. Gabadhan ee waxa soo raacdeeyey waa labadaas naf ee ariga halkaas taagan. Waxa ay la baroranayso ka soo carartayba waa labada naf ee ariga halkaas taagan. Gabadhan da ahaan waa gabdhaha ee qaangaarka ku dhow ee loo baahnaa inay wakhtigaan ayagu wax maamulaan. Waxa ay ka cararaysana waa labadaas naf oo ariga ah oo mataqaana iska boodboodayeen. Haddaba ma la dhihi karaa dadka magaalada ku dhashay ee walax hoggaana amba masab ama magac oo loo samay karaaho ma jiraan, maadaama ay dhashooda ay ka cararayaan ee ariga? Su-aashaasu hadday jawaabtaadu haa tahay, qaybta hoose igula wadaag wixii aragtidaada. Balse aniga haddii aan dib u eegay ee canug magaalo ku dhashay inuusan awoodin inuu dad maamulyo, berkee nin ka cararay ama geber ka carartay neef ariya, sidee qof bini aadan ee aqli leh ee mataqaanaa maskaxdeeda taamta looga dhaadhici karaa inay maamul qaban karto qof magaalo ku dhalatay? Su-aashaasu waxaa ii soo baxday inay maya tahay. Marka muuqaalkan sheergareeya, wixii aragtidaadaane qaybta hoose ugula wadaag. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mana ahan inaan dadka magaalada jooga gebigoodoo dhanba aan u gafowhayo, laakiin gabadhan iyo wax lamidka ah ayaan u heestaa inaysan wax maamula ayoon astaahilinba. Berkee waxay la cararaysaa ee neef ariyo meelka soo baxay ka cararaysaa, sidee ay ku maamuli kartaa bini aadan? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheergare.